Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Mayland iyo warbaahintoodii fa'a weyn ee Geeska Afrika ee jaamacadda SMC. Walaalayaal, ummadda reer Mayland waxaa la gudboon in ay isgooskan ay taagan yihiin ay ummaddoodii ka samata bixiyaan. Ninka siyaasiga ah, ninka indheergaradka ah, ninka abwaanka ah, ninka waxaan lahayay nabadoonka ama samadoonka ah, waxaa laga rabaa iyo culamaa udiinkoodiiyo iswata inay ka samata bixiyaan isgooska ay taagan tahay Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland ee lixda gobol dadka dega. Maxaa yeelay meesha hadda ay taagan tahay waa isgoos khatar ah ee aan u rooneyn ummadda. Marka waxaa la yiraahdaa haddii waxyaaba Ilaahay xarimay ay qoom ay sameeyaan, qoomka kalena ay ka aamusaan, qoomna ay diidaan oy gacmaha qabtaan oo hadday ka daayaan ay dhahaan beri baan ka nahay, Ilaahay aradiisa hadday imaato ciddii ka aamusta waxay la mid yihiin kuwa falka foosha hongeystay. Marka sidaas darteedii waxaa laydinka rabaa inaad risaalada aad ka gudutaan isgooska ay taagan tahay, maxaa la dhahayay dhulka Mayland ama Koonfur Galbeed ama South West qofba sow u yaqaano. Marka in isgooskaas laga badbaadiyo iyadoo loo kaashanayo Allah, lagama qabanayo idii isgooskaas khatarta ah qarka kiridaysa ummadda Maylandna la yiraahdo war hooy, war hooy, war hooy. Waxaad idhihi doontaa khudbad hore baad soo koobisay, yeelkadeedii iyo wakhtigeeday ku timid. Aayadaha Qur'aankaba markay ummadda ugu digayaan ama qoomka wuxuu ku jiro, aayad kasta looma soo qaatee, mid baa si otomaatiga qalbigaaga ugu soo dhacayso Ilaahayn hore ugu waramay. Marka wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduun aluu yiri Allah. Ilaahay jinni iyo insi uma abuurin inay i caabudaan. Marka aniga waxaad idhihi doontaan khudbad baad koobinaysaa. Marka war hooy, war hooy, war hooy, Cabdicasiisow, war dhiiqa lugaha laguu gelinu hayaa, dhiiqadaas ha gelin. Dad badan ayaa maanta dhiiqadaasi maxaa la dhahayay ku jira, meel ay ka soo noqdaanna ma joogaan. Marka waxaan leenahay dhiiqadaas waadba gashaye, Ilaahay nasrigiisii toobadkeenkiisii waa weyn yahay, ka soo noqo. Meeshaas meel kuuma noqoto, magac iyo maamuusna kuma heli doontid. Haddaad wax dareensan tahay oo aqligaaga uu joogana, shalay meesha aad joogtay iyo maanta meesha aad fadhiso waad og tahay. Magacaaga iyo muuqaagiina in la waayey, ummaddan hortoodii aad ku hor kuftay, aad ku hor eebowday. Marka dhiiqadaas ha gelin, waddo aan ahayn kuuma furna midii Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud uu ka dhabeeyey ilaa uu ka geeriyoodo. Taariikhdana ay hostay oo maanta aad ugu magac darteen madaarka magaalada Baydhabo. Taariikhda ayadaa isqorto, lama qoro. Haddii daal mugdiya aad ka gashana ayadaa ku sheegayso, haddii mid dahabiya aad ka gashana ayadaa ku sheegayso. Marka meel aan ahayn waddadii Shaati Guduud kuma furna, ha gelin, ha ku dhicin aan ku leenahay igaarkeyniyow, waalidkeyniyow, wiilkeyniyow, waddadaas ha gelin. Waddadii Shaati Gaduud mid aan ahayn kuma furna. Intaas ayay ku leeyihiin ummadda Mayland meel kastoy dunida dacladeedii ay ka joogaan. Aqligaaga waxaa layidhi walaalkaaga haddii nin uu waasho walaalkiisa ayaa u miir qabo. Dadkaagii ayaa ku dhahaya niyow meeshaas aad ku socoto meel dadka fiyow ay aadaan ma ahan. Meeshaas waa meel qar dheer ah, ninkii ka dhacan uusan noolaal kusoo noqon doonin. Marka waddada ugu fiican aad mari doonto laguu sheegayin waa midii Shaati Guduud ee horey oo u soo maray, Ilaahayna uu kaga samata bixiyey dhiiqadan hadda aad gashay. Marka midaas u soo noqo, Ilaahay gacmaha u taago, ummadaadina dib ula soo madoow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan Ingiriis oo macaan ka salaamay. Ilaahay weyne waahid haylan walba meeli roog Allah ka amaansada. In badan haka salaame. Ini aan haka salaamo maku caajisa, ini aad haka salaamo maku caajisaw. Insha Allah biidnillaahi alkariim siyaasadda ku fadheeday. Siyaasaddana may baan ku fadheeday.
Lankii oo una dhowr sano ana taageeray ehelanku gohi oo garaabanku gohi oo mayla raayis umud badan ananka dakanoowi, mayla raayis walaagi una weliganaba kula hadalaanilay dhiigadii lay dhaha fadheeday. Marka way mayla raayis owalba bilaangahaytay suu dalacow kakafaylahaytay wali siyaasadka geliba galadhaayeen, mayla raay humaanta lankun hawada ba dareemo haytay aniba naftay marmaran dhirfe. So because mayla raay taasna an shileeday mi suubine umud badan a taageerasay kasuubi. Markii ana taas fiiri haddana hoogaa naftay dejiye. Marka hooy macaanka salaame, insha Allah kolley tan Ilaahay banin gorodi. Haddana mayla raayis dhibaatada oo mayla raayis ciidamada haysata oo saraakiisha miidsho wadadan rafaad meel walba marahayaan. Mayla raayis horta salaame Hasan Baydhowna dhowr jooro markii afaraad waan malaya arrintiis aan ku hadlaw. Mayla raayis unugaas dhibaato badan hamari, haddana adkayso laha wadanka ada iskale ada lehan hiraasa. Mayla raayis geerida lanki oo safarka kooya dhibaasa rungu. Mayla raayad wadanka leta dulqaadoy. Tan lamaadna ciidamada Koonfur Galbeed dhammaantii oo la hadale aan banaanka ka dhimadaw haan guda ka dhimadawba. Horta hoba dhimatan iidingan dhimadaa haan Baydhawadin difaacda. Haddii isan manyafuulka la siin rooga, burjeed la siin rooga, horta hundurma ma siin yaala. Mayla raay hoola siin yaalaba indi meel kalan batan amba gargaar fidiidan maba abuudanba. Mayla raayis haddii oo isan mayla raayis danta la siin ku leeyi la siin ku deeraba la siin ku tabawna dee goriga inti isku dhigtan beerogin isku falada. Beerta hoob lakiinka kooyaba owlba wal siinka gooriyo jareetana meelo beerogin haysiinkaga gooriyo intii ada wadankoo kale ada nin dhalan lakii gooriyo lahay. Marka way waaye mayla raay siyaasadii meel hunga marti, mayla raay nabiyow lamba naftaa marahayta. Marka way ere lahay ciidamada Koonfur Galbeed naftiin badbaadsada, shacabkiina war intii badbaadiyi kortan badbaadiya. Kolley madax mahayna, Ilaahay wiina waahidahay madax keer qabta ninshaana. Mayla raay Abdiasiisba shabaglay nindhikay malaay malaay haangna geedaylay intaasayna aruursadayna shiiladayna aruursadayna shiiladay geekan aragaytan banaan idleewa ninku tabi. Mayla raayis lanki faag taageerow taageeroy, lanki wal ku gaadaw ku gaadadoy, laakiin tan wahanis heriley. Mayla raayis aakarana Ilaahay wijishay hoob la seeda xisaabta yaala, adduunyadana wiji xume kin yaala fahantay ada. Mayla raayis umudi dhan oo ada ka jeelaytay geeka kanacday koo horkoyti lanko lanki ana oo kale maaba hadalahayo bashibasku ereyb waaba xishoodayba, laakiin umudi kale sidiin hadalahayan usuba dheegahay maalin walba wala hadalahay hadal ma dheegaw. Marka insha Allah usuna meelisa ka salaamanya. Mayla raayis anti oo ciidamada ee dhibaataysan dhibaatada la ku qaadanti dhaawacay caafimaada la siiyo, anti hadda dagaalkan jeedona insha Allah taxadira taxadira aflibaanan galen. Mayla raayis wadankiina badbaadsada laha insha Allah. Adiina in badan aka salaame, kheyr badan hooy macaan. Ilaahay wiina waahidhaay tantoo ku roon iyo Ilaahay ku rajeeyana insha Allah. Sinadkana sinad kheyr qaba Ilaahay ninka weela, sinadkii una jajabanayna yaa aragahaye Ilaahay gadaal samana sii insha Allah. Asalaamu calaykum.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.